Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadhaya caawa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa xaqiijinaya in xaaladda weli ay tahay mid aada u kacsan, iyadoo muuqaalada ay baahinayaan warbaahinta maxalliga ah ee magaalada Boorama ay muujinayaan in weli shacabku ay wadaan mudaharaado xoogan, waxaana mudaharaadadani oo gilgilay magaalada ay sababeen khasaare naf iyo maalba leh. Tan iyo xalay fiidkii laga soo bilaabay magaalada Boorama iyo degmooyinka dhowr ah oo gobolka Awdal ka tirsan waxaa ka taagnaa kacdoon rabshado ee dadweyne, kuwaasi oo ka dhashay xiisadda ka dhalatay go-aankii dowladda Somaliland ee ku saabsanaa xafladda Xeer Ciise in ay sii daysay lala qabanayo ee 14-ka bishan. Warbaahinta gudaha ee gobolka qaarkood waxa ay soo sheegayaan in tirada dhimashada ay kor u dhaaftay 10 ruux, halka kuwa Hargeysa qaarkoodna ay qoreen ilaa 16 ruux in ay ku dhinteen, inkastoo weli si rasmiya loo xaqiijin karin tirooyinka saxda ah ee dhimashada. Waxaa sidoo kale jira khasaare ee hantiyeed oo muuqda, halka ee dhaawacuna uu weli aan la ogeyn inta uu leegyahay. Ciidamada amniga ayaa saacadihii u dambeeyey isku dayayey inay kala eriyaan rabshadaha, iyadoo ay mararka qaarkoodna isku dhac culus u dhacayay. Muddo ku dhow 24 saacadood oo dhiig daadanayay kadib, waxaa markii ugu horreysay ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee Ciro, isagoo oo jeediyey fariin culus oo ku wajahan ciidamada, odayaasha iyo shacabka Awdal. Madaxweynuhu wuxuu si toos ah u amray dhammaan ciidanka militariga ee magaalada Boorama ee ku jira inay dib ugu noqdaan xiryahooda. Wuxuu sida oo kale u sheegay in waxaa kaloo sheegay in baadhis rasmiya lagu wado wixii dhacay, islamarkaana aan cid keliya lagu eedayn doonin ilaa xaqiiqdu soo baxdo. Madaxweyne Ciro wuxuu baaq u diray odayaasha dhaqanka ee Boorama, Awdal iyo Salal, isagoo ugu yeedhay inay doorkooda ka qaataan dejinta xiisadda iyo ilaalinta midnimada bulshada. Dhankoodana shacabka Boorama iyo guud ahaan reer Awdal ayuu ku booriyey inay isdejiyaan oo ay ka fogaadaan rabshadaha, isagoo ku adkaystay in wax walba oo tabashaa ee lagaga wada hadli karo oo isaguna uu furan yahay inuu arrintaasi ay ka wada hadlaan. Xaaladda magaalada Boorama iyo sidoo kale degmooyinka kale ee gobolka Awdal ayaa weli ah mid aan degenayn, iyadoo laga cabsi qodo in rabshaduhu mar kale ay qarxaan. Ciidamada amniga ayaa weli ku sugan qaybo badan oo magaalada ah, halka odayaasha dhaqankuna ay wadaan wadahadallo deg deg ah oo ay ku jiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wixii warare ee ka soo kordhaa ee xaaladda magaalada Boorame iyo deegaanada kale ee gobolkaasi Awdal.